بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allihii inaga dhigay dad mu'miniin ah oo muslimiin ah oo ahlul iimaan ah oo ahlu tawxiid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada isaga u gaar yeelo. Mida iyada ah iyo nicmooyinkaas isxigxiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiinba walaalayaal, waxaa inoo socday barnaamij taxano ah oo aynu ugu hadlaynay 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaaray. Barnaamijkaas taxanaha ah galab walbo khamiis ah waxaynu ku baahin jirnay muuqaal baahiyaha. Barnaamijkaas isaga ah waxaynu ka soo bilaabnay 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey, hadba tartiibta siday ugu kala horeeyeen. Qaybihii hore ayaan soo marnay, haddana waxaan bartanka dhexe kaga jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka, inagoo kusii siqayna qeybaha dambe ee barnaamijka. Saxaabiga ama qeybta lixaad ee barnaamijka waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu. May, qeybta lixaad maaha, qeybta toddobaad waa. Meesheeda ka wada dhaaf, hadhow le ka jar. Qeybta lixaad, qeybta toddobaad ee barnaamijka waxaynu maanta ku qaadanaynaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu. Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu waa saxaabi jaliil ah oo ka mid ah min kibaari saxaaba ayuu ka mid ahaa, saxaabadii raggii ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa radia allahu canhum ajmaciin. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay fadaa'il cadiim ah oo aada u waaweyn oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ooga markhaati kacay. Fadaaisha uu leeyahay waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada dadka muslimiinta ah ee saxaabadii xilligaa joogtay salaada ayay Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu ku hormariyeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka hormariyeen. Qisadaas waxaa soo warinayo Almugiira ibnu Shucba radia allahu canhu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa israacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay xaajo ayuu doontay oo banaanka ayuu aaday cidlada ah. Markuu banaanka u baxay, isagana wuxuu ka dawaday biyihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu isticmaalayay. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii ayaa ku dheeraatay ama xaajadii oo soo gudanayay. Dadkii waqtigii salaada subax ayay degdegsadeen oo waqtigii salaada waa uu socday. Waxay go'aansadeen inay saxaabadii radia allahu canhum ajmaciin ay imaamada salaada ku hormariyaan Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu. Cabdiraxmaan ayaa sidaa ku galay oo salaadii ayuu tujiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam rakacadii labaad ayuu soo gaaray, salaadii waa uu dugtay. Markuu Cabdiraxmaan salaamo noqsaday, wuxuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo rakacadii labaad uu istaagayo. Arrinkii muslimiinta way la argagaxeen, mid walba tasbiixdii ayuu badiyey, yani subxaan Allah. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaadiisa gutay wuxuu ku yidhi: "Axsantum, waad wanaajiseen," ayuu yidhi, lianna salaada waqtigeeda ayay ilaaliyeen saxaabada radia allahu canhum ajmaciin. Meeshaana fadiilo ayaa ugu sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo salaada looga hormariyey ayuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu oga marqaati kacay ficilkan uu sameeyey inuu yahay ficil wanaagsan, waana fadli cadiim ah oo yacni uu la gaar noqday Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu difaacay isaga iyo Khaalid bnu Lwaliid radia allahu canhu ayaa shay dhex maray, waa ay isqabteen. Khaalid bnu Waliid radia allahu canhu way isgaareen, yacni wuu afjigay, wuu caayay. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tasubuu axada min asxaabi, faina axadakum low anfaqa mithla Uxudin dahaban maa adraka mudda axadihim walaa nasiifa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Axada min asxaabi ha caynina," ayuu yidhi. Meesha iyada ayuu ku nahiyey. Wuxuu yidhi: mid iyaga ka mid ah hadduu bixiyo Jabal Uxud oo dahab ah, mid adinka idinka mid ah mudkiisa iyo mudkiisa barkiisa xataa gaari maayo. Saxaabigaas wuxuu sadaqaystay iyo wax la mid ah. Yacni axad idinka mid ah hadduu bixiyo mithla Uxudin dahaban, buurta Uxud dahab wax la mid ah, maa adraka mudda axadihim walaa nasiifa.
Hal mud uu bixiyey saxaabigaas ama barkiis ma gaarayo qofkan Jabal Uxud bixiyey oo dahab ah. Waxay ku tusinaysaa difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam uu difaacay saxaabada cumuuman radia allahu canhum ajmaciin. Laakiin sabab wuruudka xadiidka wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu iyo Khaalid ibn Lwaliid oo isqabtay. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay uga baryey inuu ka waraabiyo min salsabiili ljanna. Salsabiilu ljanna waxaa loola jeedaa cayn ama il ku dhex taala jannada dhexdeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ku sifeeyey inuu yahay asaadiqu albaar, sida xadiiska Ummi Salama radia allahu canha ku jiray: "Ina aladii yaxnuu calaykuna bacdii lahuwa asaadiqu albaar," ayuu yidhi. "Allahuma asqi Cabdiraxmaan ibna Cawf min salsabiili ljanna," ayuu yidhi. Salsabiilu ljanna Ilaahayuu ka waraabi ayuu yidhi. Meesha iyada ahna waa il ku dhex taalo jannada dhexdeeda. Waxay ku tusinaysaa fadliga uu lahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xaasaskiisa wuxuu ku bixiyey wax ku dhow 40,000, 40,000. Culamada qaar waxay ku sheegeen inay dahab ahayd, inay dirham ahayd, qaarna inay danaaniir ahayd ayay sheegeen. Waxay ku tusinaysaa fadli aada u weyn inuu lahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uga marqaati kacay inuu ka mid yahay alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey inuu ka mid yahay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uga marqaati kacay. Xadiidkii dheeraa oo 10ka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tirinayay oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf fi ljanna uu ku jiray xadiiskaas. Waxay ku tusinaysaa fadaaisha uu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu, fadaa'il aada u weyn inay ahayd. Aada ayuu u dadaalay, saaxibu cilmina wuu ahaa. Saxaabada radia allahu canhum ajmaciinna waa uu ka dhex muuqday, yani dadka ka dhex muuqday oo cibaadadooda iyo zuhdigooda iyo cilmigooda aada u sareeyay ayuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadanay saxaabigaas Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu oo saxaabi jaliil ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayru dunya walaakhira inuu nawaafajiyo. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.